Waan idin salaamay. Waxaan ahay Senior Jankier. Waxaan isticmaalaa magacuyaallada iyada iyo keeda. Waxaanan ahay agaasimaha Oregon Health Equity Alliance. OHE, sida aan ugu yeedhno, waa wada shaqayn ay horseed ka yihiin dadka midabyada kala duwan leh oo isku soo abaabulay inay muhiimadda siiyaan oo kor u qaadaan xigmadda bulshooyinka midabyada kala duwan leh, iyadoo la adeegsanaya cadaaladda dhanka isirka, siyaasadaha la isku wargeliyey ee sinaanshaha caafimaadka iyo waxqabadyo, iyagoo qayb ka ah dhaqdhaqaaq lagu tirtirayo dhaqanka dadka caddaanka ah ee kala sarraynta ku dhisan oo wax laga beddelo awoodda aan isku dheeli tirnayn. Labadii sanno ee kasta waxaannu soo bandhigaa ajandaha sharci dejinta oo ay runtii hoggaaminayaan howlwadaagayaasheenna, xubnaheenna, guddigeenna siyaasadda, guddigeenna hoggaamineed. Waxaan helaa siyaasado badan oo mara nidaam taageero, iyada oo siyaasadahaasi u baahan yihiin inay buuxiyaan shuruudaha qaarkood oo ay ku jiraan inay ku salaysan yihiin sinaanshaha caafimaadka, ay yihiin kuwo bulshada horseed ka tahay ama diiradda saaraya, iyo in si sinaansho leh ay iluhu ugu gudbayaan dadka madow, dadka dhulka loogu yimid iyo bulshooyinka midabyada kala duwan leh. Guddigeenna siyaasadda ayaa talooyin u soo jeediya guddigeenna hoggaamineed, iyadoo ugu dambayntiina guddigeenna hoggaamineed ay ansixiso ajandaha sharci dejinta. Sannadkani waxaannu go'aansannay inaannu samayno fiideo. Hey, markaa waxaad guddigeenna hoggaamineed ka maqli doontaa siyaasadaha gaaray ajandaha sharci dejinta ee 2021-ka ee OHE. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Olivia Kiros oo isticmaasha magacuyaallada iyada, keeda, ela. Waxaan ahay agaasimaha sare ee Oregon Latino Health Coalition Cover All People. Sharciga la soo jeediyey ee 2164 waa sharci uu damaanad qaaday xafiiska guddoomiyaha gobolka, Golaha Cadaaladda dhanka Isirka iyo Guddiga Sinaanshaha Caafimaadka. Cover All People waa barnaamij tijaabo ah oo bixiyo oggolaansho loogu talagalay Oregon Health Plan oo ku salaysan gobolka, sida caymis la siiyo dadka aan caafimaad ahaan sida fiican adeegga u helin, oo ay ku jiraan dadka hela DACA, dadka waaweyn ee aan sharciga lahayn, dadka sida sharciga u deggan ee ku jira muddo 5 sanno ah oo wax laga mamnuucay gudahood, iyo dhallinyarada waaweyn ee ka gudbay da'dii lagu helayay Cover All Kids. Dhammaanteen waan ka faa'iidaysanaa marka dadku ku nool Oregon ay heli karaan caymiska daryeelka caafimaadka aasaasiga ah iyo ka hortagga. Dhammaan dadka ku nool Oregon waa inay haystaan daryeel caafimaad oo la awoodi karo oo tayo leh, iyadoo aan la eegayn cidda ay yihiin ama halka ay ku nool yihiin. Hello, magacaygu waa Iisa Maida. Waxaanan isticmaalaa magacuyaallada isaga iyo eel. Waxaan ahay agaasimaha sare ee Familias en Acción, oo ah urur diiradda saara una dooda sinaanshaha caafimaadka dadka Laatiina ah ee ku nool Oregon. Sharciga la soo jeediyey ee 2337 wuxuu caddaynayaa in cunsuriyaddu ay tahay dhibaato caafimaad oo dadweyne marka la joogo Oregon. Waan ognahay in cunsuriyaddu ay waxyeello, dhibaato naxdin leh, jirro iyo dhimasho u keento dadka ah BIPOC ee reer Oregon. Sharciga la soo jeediyey ee 2337 waxaa damaanad qaaday oo taageeray kuwo badan oo ah ururada u adeegaya BIPOC iyo hogaamiyeyaasha BIPOC. Waan fahamsannahay baahida loo qabo tallaabo ku talagal ah oo la soo dedejiyey si loo bogsiiyo cadaalad darradani oo loo qeexo istiraatiijiyado iyo maalgelin si wax looga qabto sinaan la'aanta dhanka caafimaadka. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Naadalin Bigey. Waxaan isticmaalaa magacuyaallada iyada iyo keeda. Waxaanan ahay muwaadin u dhalatay qaranka Navajo. Waxaan sidoo kale maamulaha barnaamijka sinaanshaha caafimaadka ahaan uga shaqeeyaa Native American Youth and Family Center. Waxaan halkan maanta u joogaa inaan ka hadlo sharciga la soo jeediyey ee 2088. Sharciga la soo jeediyey ee 2088 wuxuu Oregon Health Authority uga baahan yahay inay xeer ahaan qaataan shuruudda u qalmidda oo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka qabiilka ee dhaqan ahaaneed, una qaataan inuu yahay qayb dheeraad ah oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka dhaqan ahaaneed. Tani waxaa ka mid ah qeexidda cidda u qalanta inay yihiin shaqaalaha caafimaadka qabiilka ee dhaqan ahaaneed iyo ballantooda si ay uga howlgalaan guddida TAHWA. Ka mid noqoshadani waxay qiraysaa Doorka muhiimka ah ee ay shaqaalaha caafimaadka qabiilka ee dhaqan ahaaneed ka cayaaraan wanaajinta caafimaadka dadka Hindida dhaladka Maraykanka ah ee guud ahaan gobolka Oregon. Waxay sidoo kale xaqiijinaysaa in shaqaalaha caafimaadka qabiilka ee dhaqan ahaaneed cod ku yeeshaan adeegyada bixinta, tababarka iyo joogtaynka adeegyada TAHAWA ee bulshooyinkeenna. Waad mahadsantihiin. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Joy Mulumba. Waxaan isticmaalaa magacuyaallada isaga iyo kiisa. Waxaan ahay mid ka mid ah maamulayaasha African Family Holistic Health Organization. Kani waa urur uu muhaajirka iyo qaxootiga uu horseed ka yahay, halkaasi oo aan inta badan u adeegayno dadka ku hadla Sawaaxiliga, balse waxaan sidoo kale u adeegaynaa dhammaan dadka Afrikaanka ah, xubnaha bulshada ka tirsan ee ku nool deegaanka Washington iyo deegaanka Multnomah. Iyadoo aan maanta halkan u joogo inaan wax idinka sheego sharciga Senate-ka ee 718. Sharcigana wuxuu diiradda saari doonaa kordhinta 4.3 malyan lagu kordhinayo lacagaha maamulka kiiska dib u dejinta qaxootiga iyo shaqasiinta qaxootiga oo markii ugu horraysay la ansixiyey 2019-kii. Kordhintani wuxuu diiradda saari doontaa baahiyaha bulshooyinka iyo sidoo kale diyaarinta dib u furista barnaamijka dib u dejinta qaxootiga. Waan salaamay qof kasta. Waa Siiniya mar kale. Waxaan halkan u joogaa inaan wax idinka sheego sharciyada isbahaysiga sinaanshaha caafimaadka ee gobolka. Waxaa jira laba sharci oo isku luqada oo mara dhinacyada kala duwan ee sharci dejinta. Sharciga Senate-ka ee hore waa 70, iyada oo ka labaad yahay sharciga la soo jeediyey ee 2760. Labada sharciba waxay qabtaan wax isku mid ah. Mid waa xaqiijinta in sharaxaadda isbahaysiga sinaanshaha caafimaadka ee gobolku ku qoran yahay sharciga si loo xaqiijiyo tan ugu weyn loona ilaaliyo daacidnimada qaabka isbahaysiga sinaanshaha caafimaadka ee gobolka. Wuxuu kordhinayaa dhaqaalaha loogu talagalay mid kasta oo ka mid ah lixda isbahaysiga sinaanshaha caafimaadka ee gobolka ee hadda jira, iyadoo sharciyaduna ay oggolaanayaan dhaqaale dheeraad ah oo loogu talagalay afarteenna isbahaysiga sinaanshaha caafimaadka ee gobolka ee cusub ee ka jira guud ahaan gobolka.